Kalfadhigii 60aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa mudanayaasha ka dhex dhashay buuq iyo sawaxan, kaasi kadib markii ay qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida ay dalbadeen in ajendaha lagu soo daro wax kabeddelka iyo kaabis in lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha. Kadib markii uu buuqaasi dhammaaday ayaa guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu mudanayaasha ka codsaday inay isugu yimaadaan ansixinta ajendahaasi maalinta Sabtida. Haddaba subaxii hore ee saaka ayaa waxaa xildhibaanada golaha guurtidu ay isugu yimaadeen xarunta guud ee golaha guurtida Somaliland, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii fadhigaasi uu guddoomiyuhu furay ayaa waxa uu codgeliyey ajendaha kalfadhigii 60aad ee golahaasi. Codayntaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
50 baynu ku fadhinaa, 44 way ogolaatay, shanna waa ka codaysa, anna ma codayn. 50-kii saasuu ku dhayay, ajandii saasuu ku ansaxsan yahay.
Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.